Madaxweyne Farmaajo oo booqanaya deegaanka Basra oo dagaal adagi ka socdo, dhiirigelin uu usoo sameynayo ciidamada qalabka sida iyo geel uu usoo qalayo. Way farxeen markay maqleen Madaxweyne Farmaajo ayaa idinku soo wajahan, waxaana lagu wadaa in uu ka dego deegaanka Basra isagoo wata tuute, diyaarna oo inuu dagaalka dhinaciisa ka galo. Warbixin xasaasi oo aanu ku eegi doono go-aanka Madaxweyne Farmaajo uu qaatay, safarkiisa degdega uu ku tegayo xuduudda gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo ciidamada dowladda, gaar ahaan Duufaan iyo Haramcad, ay kala wareegeen Al-Shabaab. Waxa uu diyaariyey 100 neef oo geela oo loo soo qalayo ciidanka si loogu gaarsiiyo raashin ay kusii joogaan, dagaalkana kusii wadaan. Sheegariya warbixinta oo ku faafiya dunida meelba ku tooran muuqaalka qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaagan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaaday tallaabo ay dhif iyo naadir ahayd inay ku dheeridaan madaxweynayaashii dalka soo maray. Madaxweyne Farmaajo ayaa diyaarad ingeera ka qaatay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, wuxuuna hadda ku wajahan yahay deegaanka Basra oo ciidamada dowladda Soomaaliyeed ay dagaal adag kula galeen ururka Al-Shabaab, iyagoo halkaasi awood ugala wareegay islamarkaana burburiyey xarumihii Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka. Sidoo kale 100 neef oo geela ayuu u diyaariyey shacabka iyo ciidanka isgarabsanaya ee dagaalka adag ku jira si dadku ay dagaalka ugu sii dhiiradaan oo dalkan loo xoreeyo. Madaxweyne Farmaajo mar uu la hadlayay shacabka waxa uu yidhi: "Waxaan diyaar u ah inaan furanta tago, tuutahayga ayaa ii xiran, furanta hore ee dagaalka ayaan istaagayaa, waxaana diyaar u ahay inaan shacabkayga iyo ciidankayga halka ay maraan la maro. Geeridu waa xaq, laakiin mar bay nolosha dhaantaa. Inaan gudnimo ku noolaano, geesinimo inaan ku dhimano ayaan ka doorbidaynaa. Ciidamadeenna geesiyaasha ayaan garab istaagaynaa." Waxa uu sheegay inuu diyaariyey in ka badan 100 neef oo geela oo loogu diyaariyey Shabeellada Hoose, iyadoo uu diray lacagtii lagu soo gedi lahaa geelaasi, islamarkaana loo geynayo furinta dagaalka si halkaasi loogu qalo ciidamada qalabka sida oo hadda iyagoo u diyaargaroobaya sidii dagaalkan ay usii laba jibaari lahaayeen, maadaama ururka Al-Shabaab xilligan ay bilaabeen guluf ay dowladda Soomaaliya dagaal kula gelayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintani ku noqotay fadeexo. Ilaa iyo hadda madaxtooyada ayuu ku jiraa, ma uusan qaadin tallaabo. Sidoo kale ciidamada qalabka sida ma aanu dhiirigelin. Laakiin Madaxweyne Farmaajo ay indhaha shacabka kusii wada jeedaan, iyagoo aada ugu faraxsan tallaabada uu qaaday oo noqotay mid si weyn u soo jiidatay indhaha bulshada, islamarkaana bannaanka keentay dameerka wadaninimo ee Madaxweyne Farmaajo ku dhex nool. Arrintaasi oo ka socday madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, uuna isagu keligiis ku sifoobay, maadaama aysan dhicin madaxweyne kale oo dalka Soomaaliya soo maamulay oo Madaxweyne Farmaajo ahayn oo ku dheeriday tallaabada uu qaaday Madaxweyne Farmaajo inuu qaado. Arrinta sida weyn loo hadlayo waxa ay tahay in tallaabooyinka Madaxweyne Farmaajo uu ku dheerinayay ay yihiin kuwo u baahan in shacabku ay sidoo kale garab istaag ku siiyaan, iyadoo hadda la qorsheynayo in ciidamada halkaasi ku sugan la xoojiyo. Waxa uu fariin u diray siyaasiyiinta kale ee guryaha ku raaxaysanaya, isagoo u sheegay in maanta ay tahay maalintii jihaadka, aysan ahayn maalintii jiefka. Kasoo baxa guryaha, ciidanka garab istaaga, dhaqaale iyo maal waxaad hayseen hora, dalkan xoreysano, innaga ayuuna huran yahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in uu rabo in uusan usoo laaban dal burbursan, ciidankii burbursan yihiin, Al-Shabaabna ay Villa Soomaaliya joogaan 5 sano kadib ama 4 sano kadib markii uu tirada dalka dib ugu soo laabanayo. Sheegaraya xogaan qaybta falan gul wadaaga aragtidiin. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh oo maanta halkan isku kaa keenay. Waxaan idin leeyahay horta hambalyo, hambalyaan idin leeyahay guushii aad ka soo hoyseen, inaad ka adkaateen cadowga ummadda Soomaaliyeed intaasoo sano soo dhibaayey, inaad ka adkaateen oo aad kaga guulaysateen oo idiin babac dhigi waayeen oo ay iska kiin maxaan ku difaaci waayeen. Markaad meeshaan timaadeen waa carareen, soo maaha? Waa dhaqankay leeyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay sidii aad magaaladan uga erideen Sabiid iyo Caanoole, aad uga erideen oo aad uga adkaateen, inaad u difaacataan magaaladan, shacabka magaaladan degan oo muddo dheer ay gumaysi ku hayeenna aad ka difaacdaan. Waa yeelaysaan, soo maaha?
Waa ka difaacaysaa, soo maaha? Markaa waxaa la rabaa inaad soo jeedaan, inaydan seexan, inaad meeshay joogaan aad ugu tagtaan, shacabkiinna inaad difaacdaan. Waa fulayo, waxay yaqaanaan inay shacabka qarxiyaan, inay carruurta laayaan, laakiin wiilal idinkoo kale ah, wiilal idinkoo kale ah marna hortiin ma imaanayaan, mana idin soo wajahayaan. Maxaa yeelay waxay og yihiin inaad la hortaagan tihiin geesinimo, dhiiranaan inaad la hortaagan tihiin. Waxaan ugu tagaynaa meel kasta ay joogaan, annaguna waa idin garab taagannahay. Ma maqlaysaan? Annaguna waa idin garab taagannahay, waa idin soo booqanaynaa, ciidamo kale idinku soo kordhinaynaa, waa bacsanaynaa ilaa ay tirtirmaan. Marna ma yeelayno, marna ma u dulqaadanayno inta ay meelahan ka tagaan oo ay ku samaystaan wixii la qarxinayay, oo ay maatida iyo carruurta ay, maxaan ku rahdaa, ku laayaan oo hantida ku burburiyaan. Ka yeeli mayno. Idinkaa la rabaa inaad hortaagnaataan, inaad daba gashaan, inaad eridaan, meel alle meeshay joogaan aad ugu gashaan. Soo ballan Ilaahay maaha? Soo ballan Ilaahay maaha? Waxaa la rabaa inaad adkaysataan. Dagaalku wax kale ma aha, qof walba qofku ka adkaysi badan yahay, hal sac baa Allah ka dhigo, yay guushu ku dambaysaa. Wax kale ma aha, guusha waxaa iska leh ninka xoogaa yar ku dara, maxaan ku rahdaa, adkaysiga. Dalkan idinkaa iska leh, meelna uga tegi maysaan, cidna u deen maysaan. Annagaana laga rabaa inaan difaacno oo dadka naga dambeeya aan u diyaarinno nolol wanaagsan. Ma maqlaysaan? Oo aan nabad keenno. Soo ballan Ilaahay maaha? Mar kale waa eryanayna, soo maaha? Waxaan ogahay inay baqaayaan, taasaan ogahay. Soo ma fahmin? Yaa dalkiin idin difaacaya? Adigu haddaad u dhiman, yaa kuu difaacaya dalkaaga? Annagaa la rabaa dalkan inaan u dhimanno. Markaan dalkan u dhimanno, aan istaajinno oo dalkeena dhisanno oo xooggeena dhisno, inaan annaguna meelaha kale adduunkaan ugu tagno, Afrikada kale inaan caawinno. Saas ma yeelaynaa? Soo ballan Ilaahay maaha? Waxaan idinku boorinayaa inaad adkaysataan. Waa adkaanaynaa insha Allah. Intaan keliya maahee, meel kastaan ugu tagaynaa, waana jebinaynaa. Hadday isdhiibaanna waa alxamdulilah, waana hubaa inay isdhiibi doonaan. Ummadda Soomaalid kulli waa idin soo fiirinayaan, waa laydinka sheekeeyaa. Waxaa la yidhahdaa ciidankii Goordan ka yimid oo Sabiid qabtay iyagoona cidna wehelin. Runtii magaalada iyo cid walba waa idinka sheekeeyaan. Waxaa laydin yaqaanaa geesiyiin, waxaa laydin yaqaanaa haliyeeyo, yaa laydin yaqaanaa. Xaqiiqatan waa inaad tustaan inay arrintaas dhab tahay. Waxaa weeye waxaad tihiin mustaqbalka, waxaad tihiin hoggaanka dalkaad tihiin. Waxayna ku bilaabataa inaad dalkaaga difaacato. Soo ma garan? Saasaa noo ballana, soo maaha? Ilahay hortiis waa difaacanayna dalkeena, soo maaha? Dhiiggaan u daadinayna, soo maaha? Insha Allah hadduu Ilahi yirahdo. Waa mahadsantihiin.